Assalaamu calaykum. Maxaa dhacaya hadday dhab noqoto in dalka Maraykanku uu garaacay Iiraan meelihii nuclearka iyo atom bombka iyo waxyaabaha lagu tuhunsan yahay ay ku diyaarinaysay? Magaalada Dahraan duleedkeeda waxaa ku yaalla Qum, magaalo la yidhaahdo, oo uu ku yaalla underground, dhul qodan 80 mitir dhulka hoostiisa, oo lagu diyaariyey waxyaabaha halista ah. Sida la aaminsan yahay, 90% ay diyaarsan yihiin. Haddii meelahaas ay dhab noqoto oo la garaacay oo si lama filaana maadooyinkaasi ay bannaanka ugu soo baxaan oo qaraxaas uu dhaco, waxaa imanaysa halis aad u weyn. Dadka ku hareereysan 1 kilomitir muddo yaroo daqiiqada ah waxaa gaadhaya sunta. Saacada gudahoodna 5 kilomitir afarta jiho dadka ka xiga ayaa suntu gaadhaysaa. Muddo kooban gudaheedna 20 kilomitir afarta jiho dadka ka xiga ayaa suntaasi gaadhaysaa. Lithiumka iyo maadooyinka halista ah ee bini aadamka uusan la noolaan karin. Muddo koobanna 50 kilomitir afarta jihaba waxaa gaadhaysa suntaas iyo radiationka. Dalka Iiraan oo dhanna hawadiisu way wasakoobaysaa. Iiraan marka way argagaxaysaa, way cadhoonaysaa, waxay farraqaysaa, ay ridaysaa gantaala aad u fara badan, waxayna garaacaysaa saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil ay xoog usi garaaci doonto. Kadibna waxaa adduunku noqonayaa geyi colaadeed. Runtii cudurrada ku dhacaya ee waxyaabaha sunta ay keenayaan waxaa ka mid a, marka 1 kilomitir afarta jahaba ay waxyaabahani gaadhaan, ama 5 kilomitir ama 20 kilomitir ama 50 kilomitir ama ay saa u faafayso, meel kasta oo ay gaadho suntaasi, maadooyinkaasi, waxaa bilaabmaysa in dadka joogaa ay bilaabaan mantag, shuban, ay dhiig sii daynayaan, dhiigbaxa, cuncun jidhka ah, oo ay dadkii noqonayaan dad jidhkooda cidiyahooda dhiig iskaga keenaya. Naqaskaa dadka qabanaya oo ma neefsan karaan. Waxaa dhimanaya dadka, maaragtay, lung diseaseka, cudurrada awal horeba asmada iyo waxyaabaha lahaa, markiiba way dhimanayaan iyagu. Dadka aan cudurrada lahayn baa waxay bilaabayaan in neefsan kari waayaan. Dabeeladii duufaanada dhacaya ayaa mar walba markaa dambeysa cudurrada sii faafinaya oo sunta gaadhsiinaya meeliba meeshii ay dee ku ka xigto Eeraan u dhowdahay. Waxyaabahan idiin sheegay waa calaamadaha degdega ee la arkayo, ee markiiba dee la arkayo oo la dareemayo meeshaa in, maaragtay, halis badan ay ka dhacday. Laakiin waxaa jiro haliso badan oo la kala dhaxlayo, sida kansarka oo kale, cudurro badan oo kansar ah in ay eryada ku bataan mustaqbalka, inay dhashaan caruuro si kale u abuuran markay caruur dhalanayaan, in dhirtu ay noqoto beeraha aan la beeran karin, dhirtu inay ka qalasho, in meeshaasi sanado aada u fara badan ay noqoto meel hawadeedu xun tahay, nolosheedu xun tahay, lagu noolaan karin dalka Eeraan oo dhan iyo wadamada la deriska ah oo dhan. Marka u malan maayo mas-uuliyad darro intaan la eg Maraykanku inuu samaynayo, oo meel 90% ay taallo nuclear iyo atom bomb yaalla inuu ku dhufanayo gantaal, oo waxaas marka ay qarxaan dhibaatada intaan la eg khalqiga intaan la eg ay gaadhsiinayaan, iyadoo oo si kale oo wada hadal iyo dhan kastaba lagu xallin karo. Haddana waxaad iyana oo kale dareemaysaa in Eeraan ay dadkii adduunka joogay u beenguurtay, waayo dalka Eeraan waxa ay sheegeen in ay meelaha Maraykanku uu garaacay aanay oolin waxyaabahan sunta ah la sheegayo ee nuclear iyo atom bomb iyo waxyaabahan la sheegayo ma yaalaan, bay tiri. Halkaa marka waxaa ka cad hay-addii IAE da ee ka hortagga hubka waxgumaada kantarooli jirtay, caalamiga ahayd, ee Eeraan soo booqan jirtay, in loo beenguuray oo ayan meelahaas ay soo booqan jireen ahaynba meelihii xaqiiqada ahaa, ay waraabataag ahaayeen, oo meelo kale oo dhulka hoostiisa oo dadka Eeraaniyiinta keliya mas-uuliyiintu og yihiin keliya ay waxaan Eeraan u yaallaan, oo marka meelahan Maraykanku garaacay ay yihiin meelo khaldanba oo, maaragtay, marin habaabin loo sameeyey. Taasna waxaa caddaynaya hadalka Eeraan run inuu yahay. Calaamadaha degdega ee xagga hore aan kusoo sheegay ayaa la arki lahaa. Dadkii Qum deganaa ee meesha la garaacay deriska la ahaa sidoodii bay u nool yihiin, wax dhibaato amay dareemin. Halkaa marka waxaa ka cad meelaha la garaacay inay yihiin meelo ayan oolin waxyaabaha nuclearka iyo atom bombka lagu tuhunsanaa aanay oolin. Waxaa kaloo iyadana mistaaqiyadeeda iyo kalsoonidooda ay lumaysaa hay-adda IAEA la yidhaahdo ee kantaroosha hubka nuclearku inuu atom bombku iyo waxaas laga sameeya inaanay faafin, ee Eeraan soo booqan jirtay, oo la tuhunsan yahay in ay macluumaadkii meesha ay ku soo aragtay iyo meelahay ku yaalaan, locationadii, inay informationka ka ganacsatay oo wadamadii Eeraan deriska la ahaa ay ka gadatay informationka, oo wadamadaasi ay hayaan information iyo macluumaad ku saabsan meelahaasi meelahay ku yaalaan iyo wax walba.
Si markay u baahdaan ay u garaacaan. Weliba Israa'iil iyo Maraykan informationka inay siisay oo ay Israa'iil isku dayday inay garaacdo oo meelo garaacday, Maraykanna uu garaacay, meelihiina ay noqdeen meelo khaldan. Wasalaamu calaykum.